Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aada la socoteen baa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu howlgal xoogani ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee wadanka Soomaaliya. Howlgalkaasi waxay ciidamada Puntland ku ceyrsanayeen ama ay ku baacsanayeen, maalinbana meel ay kaga qabsanayeen kooxaha naflacaariga ee Daacish. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa howlgalkii ugu dambeeyey oo la sheegay in guulo waaweyn ay ku gaareen ciidamada Puntland iyo meesha uu haatan marayo. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamacu, soo dhawow. Bal ka waran hadda xaggee wax la kala maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Inta ayna horta kolka hore aadin xagga iyo Calmiskaad iyo Toga Meyraale, waxaan halkan xoogaa uga cudur daaranaynaa dad qaar ka mid a dee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska Reesay, oo maalin dhexaas hadal halkan aan ka nidhi dhibsaday. Waa ka raaligelinaa, waana ka cudur daaranaynaa kolley.
Aad iyo aad, aad.
Kolley waxaa weeye hadalka nina si uu yidhi baa la yidhi, nina si uu qaadaye.
si kale u Sax.
Marka ciddii qoonsatay oo dhanba sorry baan leenahay, ha iyo ehelka iyo maadaama carruurtii iyo maxaan ku idhahdaa dad badan ay joogaan oo xoogaa annaguna waxaan islahayn, maxaan ku idhahdaa Maya, ammaanaan islahayn, iyana waa
Xamsa inala gale. Aad iyo aad, aad iyo
iyana waa qoonsadeen. Marka intaa markaan ka gudbo, toga Miiraale waa toggii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay hadda ka wadeen bilihii lasoo dhaafay howlgallada ilaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay howlgalka ka wadeen. Togan dadku yacni marka ay maqlaan inta badan meel heblo oo kale, waagi hore tog jacayl baa la dhihi jiray, yaa la dhihi jiray, haddana ina cidood baa lasoo maray.
Meesha waa meel wada togaan u malay.
Waa togag waxaa weeye oomana ah.
Oo iyo biyo la'aan.
Ha. Oo markii buuruhu yani maarata roobku ka do-ato iyo biyuhu kusoo rogmadaan. Inta kalena waxaa weye inta badan waa togaga dee qalaxa ahayn arkayna inaguba. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay togagan dadku inta badan waxay u haystaan tuulo ama magaalo ama meel maaragtay to ceel aho laga cabo adigu ama meel degsiima ahay moodaan, laakiin ma aha. Waa tog laga yaabo inuu 200 kilomitr socdo.
Oo iska socdaba.
Oo iska socdo, haa, oo ciidanku dhex qaado. Toga meeshu meel heblaha lagaga soo dhacaya.
Hay, waa la xulaya.
Waa la xulaya, isagii baa la qaadaya, isagii baa lagu dagaalamaya. Togan Miiraale yani dad badan waxaa arkaya le ilaa iyo goormay Meesha ciidanku Miiraale un baa laleeyahay, Miiraaluhu soo Haa.
Fara badan Miiraale. Miiraale jooga. Wax dhamaadaba.
Soo maxay ciidankan Miiraala dhaafila? Miiraaladii magaalo ma aha keliya. Waa laga yaabaa meel tuulo oo Miiraale la yidhahda inay jirto, laakiin togoo dhan baa Miiraala, waa ilaa 150 kilomitr meelaha oo ciidanku uu raacayo. Meelaha nimanku marka saldhigyay ku leeyihiin. Okay, 24-kii saaca lasoo dhaafay, laga soo bilaabo maalinimadii shalay ahayd, saacada ka hor xilliga gulufka la qaaday, saaxiibada Puntland ama saaxiibada Soomaaliya waxa loogu yeedho ayaa duqeymo xoog leh waxay ka geysteen toga Miiraale, saldhigyadii ay ku lahaayeen ilaa saddex goobood.
Waa kuwa kuwaas,
Waa Maraykanka, Maraykanka, Maraykanka. Imaaraadku waxaa weeye waxba lama joogaan.
Ya.
Imaaraadku waxba lama joogaan. Imaaraadku waxba lama joogaan, iyaga naftirkooda bahal loo soo dhiibay.
Lacag uma bixiyaan miya?
Ma bahal loo soo dhiibay sii tuuraan oo meeshay rabtay ku dhacdaa. Kuwan laakiin xoogaa waxay kaga roon waxbay cabiraan, haa.
Kuma hagaajiyaan. Kuwani way ku hagaajiyaan.
Haa, waxbay cabiraan kuwani. Oo laakiin kuwaasi xoolahay duqeynayaan oo dadkay duqey, wax ka badbaadahaya ma waa iska waa hor alle u tuuraan.
Waa ku dhacun.
Haa, waa gaala ku dhac wey. Daacish ku dhac miyaa la yidhahda?
Daacish ku dhac Wey.
noocaas. Haa, okay, duqeymo aada u culus baa nimankaasi gaalada ah ee caddaanka ahi ay ka geysteen meesha.
Intaan howlgalka la
Intaan howlgalka la bilaabay khasaare baaxad laha lagu gaarsiiyey, aad baa dhibaata ugu gaadho, saldhigyadii baa dabcan la quudaraynayay.
Marka waa loo sii tumay.
Haa. Ayaa nimankii oo la tumay iyo ciidanku shalay saddex jiho yay kaga dhardhaareen. Waxay la wareegeen ilaa saddex afar aag bay la wareegeen. Halkaasi khasaare baaxad leh yaa ku gaadhay oo nimankii cadowga ah lagu gaadhsiiyey. Sideed maxaabiistana waa laga qabtay. Waan u malay inay Etoobiyaan wada yihiin. Kolley qaar baan u arkahayo.
Ethiopian ba.
Axmaaray ahaayeen saan u malayna, iyo Oromo. Dee Oromo iyo Axmaar horta ma isu ogyihiin? Kuwa Soomaalida ka gedisan bay ahaayeen. Axmaar, Axmaar.
Axmaar kuwaas.
Ya, haa.
Axmaar.
Axmaar, Axmaaray iila ekaayeen. Markaasaa iyaga iyo kuwii qabtay baa isku wareeray. Kan qabtay xoogaa af Ingiriisi u yaqaanaa.
Kanna maba.
Kana luqadii ay hooyadii iyo aabihii soo bareen waxba uma dheera.
Qoladan Carbeed si Carabtan xitaa ma yaqaan dee dadkan Itoobiyaanka ee meesha ka dagaalamaya.
Labada Carabi waa u tahay. Waa khasab bay ku joogaan baa la yidhi.
Waxaa weeye sidan waxay la tahay inay Sacuudigii joogaan iyo Maraykanka.
Sacuudigeede.
Iyo Maraykanka inay joogaan bay buurahan Calmiskaad u haystaan. Doomaha laga soo dejiyaa waa idin keenay baa la yidhahdaa, waana laga tagaa. Kadibna waxaa lagu wareejiyaa nimankan cadcad, lacag baad qaadanaysaan baa la yidhahdaa, lacag bay ku dagaalamayaan.
Marka waa un laysu midaaraa.
Waa un laysu midaaraa, indhaha wax laysaga sheegaa. Muhiimadda marka waxay tahay 8 baa la qabtay baa lagu yidhi.
8 baa la qabtay.
Annagu 3 iyo wax noocaasa un baan aragnay, laakiin sida maaragtay saraakiisha ciidanku ay sheegayaan ilaa 8 baa la qabtay, 6 ka mid ay dhaawac ahayd, 3na dabcan ay fayoobeyd. Kuwa aan arkayna ee xabashidu kolley waa fayoobaayeen. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dagaal aad u culus oo aad u daran oo yacni markii la fiiriyo la dhihi karo waa guulihii kama dambaysta ahaa ee ciidanka Puntland ay gaadhaan, waana guushii soo afjaridda dagaalka ama waxa lagu dhowaaday bardhamaadkii kooxda Daacish lagu soo afjari lahaa yaa la jooga. Inkastoo annagu aan dhahaynin waa lasoo afjaray, haddana saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee lagu tuhmayey nimankan ee lagaga warqabay wax baaqiya ma jiraan. Dee kolley godad kale way samaysan karaan, wax baaqiya ma jiraan. Haddii ay ka tegi weydo hal goob ah yaa la tuhunsan yahay, goobtaana looma malaynayo hadda inay joogaan.
Ina Muumin ma la helay?
Ya maya, ina Muumin lama helin. Madaafiicda hore inay la tagtana waa laga yaabaa. Kaas hadda maba noo, hadduu nool yahayna waxba lama noola, moraal xuma kow ka siisay.
Haye, waa rafaaday.
Maalin walba waa lasoo socda, waalidaana waa ahaa oo maalin walba haddii lagu yidhahdo waa lagugu soo dhawaanayaa, qalbigaa ku jabahaya soo maa qalbi jab.
Diyaaradda kor taagan tahay.
Diyaaradda ilaahay hor taagan tahay. Halkana wiilal maxaa ku idhahdaa qalasyo oo dhuudhuuban oo dheerdheer oon caga lagaga baxsanayn ay meeshan joogaan. Imisay caydhinayeen ilaa iyo maxaan ku idhahdaa carab ilaahay bay eryayeen. Marka muhiimaddu kaasi hadda hadduu nool yahayna waxba lama noola, uma layn mahaya hadda wax qaabla inuu la
Shalay ciidanku markay howlgalka qaadeen, xogaha sida hordhaca usoo baxayay mar walba waxay odhanayeen ciidanku waxay qabteen saldhiggii ugu dambeeyey. Sidaa miyay u jirtaa?
Dabcan sida la tuhmayo nimankan horta saldhigyo qarsoodiya iyo kuwa la fahmayaba way leeyihiin. Saldhigga ugu dambeeyey markii lagu yidhaahdo waxaa weeyaan waa la qabtay, dadkii joogay xaggee aaday?
Moj.
Dee ku kaloo ka dambeeyay samaysanayaan.
Waa sii baxeen.
Adiga kani saldhiggii u dambeeyey buu ku ahaa soo maaha?
Kuwaa kasii dambeeya.
Iyaga maya, ku kaloo ka dambeeyay samaysanayaan. Awal hore mid ugama dambeynin.
Haye, laakiin hadda mid baa uga dambeeya.
Hadda mid baa uga dambeeya, kolba kii laga qabtaa ugu dambeeya, sababtoo ah bani aadankan weli mayna dhammaanin. Ee way nool yihiin.
Weli waa dagaalamayaan.
Haa. Dadka waxaan hogaaminaya ee ninkii hadda aan magaciisa sheegaynay uu ku jiro iyo nimanka dadka Carbeed ee ka yimid maxaan ku idhahdaa Syria iyo meeshii la dhihi jiray Ciraaq ka yimid. Bal Ciraaq iyo Syria yaa ka gaala badan? Waxaa jooga xitaa kuwaan yani diinba haysanin.
Haye, Ciraaq iyo Suuriya.
Haa. Oo maxaan ku idhahdaa to wali way badan yihiin kuwaan wax diin ay haystaan jirin, kuwa kristaana, kuwa waa la badan yahay. Xataa Falastiin baa bahladaas ku jira.
Waa laga soo tegay marka kuwii.
Inta laga soo tegay baa Soomaaliya oon qof gaalaba lahayn yaa loo soo jihaadiyey. Nimankaasi marka in la qabto ma rabaan.
Kuwa cadcad.
Kuwa cadcad ee halkaa ka yimid waa Ciraaqiyaan iyo Siiriyaan iyo Marocaan iyo Algeriyaan iyo Saxraawiyiin iyo Maqrib.
Iyo
Adigu waka waa gobol, waa deegaamada dhulka Carbeed wey.
Afrikaan aan Ethiopian kuma jiro.
Ya.
Afrikaan aan Ethiopian.
Tanzanian iyo Sawaaxili baa ku jira. Sawaaxili baa kuwa addoomayo halkan ka tegay baa jooga halkaa jihaad u doonta.
Baasaboorro isdi Afrikaan ku tegay.
Ma aqaan waxay wataan, laakiin Haa.
Waa dhow sida lasoo bandhigay.
Wax walba waa waxa weye waa isku mid.
Ilaahay qaadirsan.
Halkaasay u jihaad tageen oo ay maaragtay Ayagu sayna leeyihiin, ayagu sayna leeyihiin.
Nimanku arrin meesha jihaad u doonana meesha. Dhadhamay u doontaan.
Soomaaliya shareecada Islaamka lagu soo rogayaa baa leeyahay. Soomaaliya qof kristaana male. Tusaale yaroo kooban, kuwa halkan ka tegaya, halkan muslimku meequu ka yahay?
Mooyihiisa wuxuu ka yahay garan mayne.
Waa boqolkii, waa boqol ii kaadi.
Liiqada nin baa waa hor dhex istaagaan dhex istaajin.
Haa, maya, waa 10% soo maaha? 10% ama wax ka yar ama wax la mido oo aan saa uga badnayn ninka ka ah halkan ee meel 100% dadkeedu ay muslim yihiin u duulaan tegaya, bal ka sheekee. Diinta uu raadinaya iyo jihaadka uu baafinaya ninkaasi muxuu yahay?
Isagaa wax kala.
Dadkan waxaa waaye waa yacni Soomaalidu waa laga faa'iidaysanayaa. Waa meel aan nidaam dawliya lahayn, waa meel aan dadkeedu wadaniyiin ahayn, waa meel Aan dadkeedu isku xidhnayn, waa meel dadkeedu col iyo cadaawo isu yahay. Ma ku badbaadi kartaabaa muhiim u ah. Ee diin iyo maaragtay ma wadaan waxaas. Laakiin tusaale yaroo kooban, Kenya iyo Etoobiya nidaamyaa ka shaqeeya, hay-ada sirdoon bay leeyihiin oo howlgelaya. Fooda ma soo gelin karaan.
Marka waa dhab baa la siinaya.
Haa, kuma noolaan karaan. Waxa ay nimankanna waxay rabaan waa inay noolaadaan.
Inay dhintaan maha miya?
Ma aha inay dhintaan. Hadday rabaan inay dhintaan, may halkan ka jihaadaan. Ninka rabaa inuu dhinto muu halkan ka dagaalamo, muu maxaan ku idhahdaa to Uganda tago, muu Etoobiya tago, muu maxaan ku idhahdaa to waa halkii Aadan Bare meelaha ka
Jaamacow, ciidankan Puntland inta aynu hadda uu dagaalka ku jiray muddo 4 bilood ku dhow, haddayna kaba badnayn, yuu dagaalkani socdaa. Inta hadda dagaalkaasi oo wejigii saddexaad hadda uu gabagaba yahay sidaan qiyaasayo, inta hadda dagaalkaasi socday, dee rag badan oo maaragtay dagaalka ku naf waayey oo Puntland xaggeeda ka baxay way jiraan, oo shalay baaba maaragtay rag qaali ay baxeen. Markii taa laga yimaado, ma jiro ilaa iyo hadda goob laleeyahay ciidankii Puntland baa laga soo saaro oo laga qabsaday. Koonfurtan sukana waxaan aragnaa maalin walba oo aadaya baa lagu dambeysay. Maxaa saacidaya ciidanka Puntland?
Ciidanka Puntland horta ciidanku ciidamada marka dhinaca tababarka iyo waxyaalo badan la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in kuwan koonfurtu ay ka tababar fiican yihiin oo ay dalal shisheeye ama Turkiga iyo meelyowga inay wax kusoo barteen oo ay tababaro aada maaragtay u heer sarreeya Inay haystaan.
ay haystaan.
Laakiin waxa ciidanka Puntland ay haystaan kuwani ma haystaan. Koonfur ciidanku wuu dayacan yahay. Askari baahan ama askari dayacanna dal ma difaaco. Muhiimaddu waa intaa. Puntland waxay qaadatay istaraatiijiyad isku tashi ah. Shacab iyo ciidan iyo dowlad way isku tashatay. Ciidanku inta ayna dagaal gelin ayaa waxaa loo diyaariyey wax kaste oo baahi ah oo imaan kara: dhaawaca, dhiigbaxa, dhimashada, agoonta ay ka tegayaan iyo caruurta yani ku aabba waayeysa. Qorshahoodii waa lasii diyaariyey. Buuraha lamagalayda ah ee godadka ah ee aynu arkaynay ee qar iyo buur iyo cirkaa dheer, dhulkaa dheer, dhulkaas ah, wiilasha ku dagaalamaya markay dhaawacmaan, iyada oo xabaddu ay socoto ayay diyaaraddu intay u tagtay kasoo dulqaadaysa. Waa fahanteen u malaynayaa. Xabadda oo dhacaysa yay diyaaraddu intay tagtay kasoo qaadaysa oo dhaawaca geynaysa.
Ee diyaaraddu
Inta uu meesha saaran yahayna waxaa weeye gurmadkii degdega ahaa yaa lasii tacaalaya haddii hawshiisu adag tahay. Puntland way diyaar garowday, way isku tashatay. Ayada ayaa qorshahan iyo istaraatiijiyadan iyo waxaan la timid. Howlgalkeeda waa howlgal ku dhisan aragti reer Puntland ee aan meel kale laga soo minguurin.
Ciidankii siyaasaddiina waa la kala saaray.
Ciidankii iyo siyaasaddii iyo maxaanku idhaahdaa to dadkii ugu sawirta ahaa ee yaacahayey iyo wix oo dhan baa laga maaragtay meesha waa laga sifeeyey. Waxaa kale oo meesha laga saaray in ciidanka Puntland uu isagu isu hayo saadka iyo saanadda, oo aanay jirin oday beeleedyo iyo ganacsato iyo tujaarul xarbi halkaa ka dhex raadinaya, maxaan ku idhahdaa to masaariif.
Iyo jeneraal ganacsada.
Ha, janaalka jooga ciidanka waa mashiidiya wey, Cabdi Aadan Xaashi. Ninka isagii carruurtiisa waa iska garab dagaalamaya. Isagii wiilkiisa, Allah u naxariistay, Ramadaankii buu shahiiday. Mid ka mid a wiilashiisa wuu shahiiday.
Waa isku garab dhimanayaan.
Way isku garab dhimanayaan. Ha, waa mashiidiya caadi, waa reer Mudug.
Meel loo soo noqdo male.
Meel loo soo de maya. Waa isku tashi, waa eeg, waa lahaanshay ku dirirayaan reer Puntland.
Qoladan maxaa lahaanshay u diiday?
Wakaa qolada barnaamijka kale aan kaga hadli doonaa insha Allahu. Qoladan lahaanshay ku dirirayaan. Markii siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wax ku maamulayo ee uu dagaalka ku maamulayo iyo saraakiisha uu xushay iyo khibradooda iyo go-aanka ciidanka dowladda Puntland iyo shacabka oo isku duuban markii la arkay, taageero caalami ahay Puntland heshay. Dowladdii federaalka ahayd bay ka hormartay. Dowladdii federaalka ahayd bay 80% dhaaftay.
Yaa usoo gurmaday?
Dee taageero caalami ah, gaaladii adduunka, nimankii magacradan lahaa
War carrada Ilaahay baa gaalo ma le.
Kuwa mas-uulka ka ade. Inagu minaga mas-uulka waa isaga nool lahay. Maraykankii oday waa la muxuu ahaa? Ilaahay markii Trump markii ugu horreysayba wuxuu ka bilaabay duqeynta halkaas ka bilaabay buraha Calmiskaad buu Ilaahay baa ku adeejinaya addoommada moogta.
Waa saas.
Marka wax kale Wax kale kumaysa imaanin yacni.
Ilaahay soo adeejiyey. Waa qorshaha
Yani waxaa la arkay qorshaha iyo istiraatiijiyadda Puntland iyo sida ay uga go'an tahay dad iyo dowlad iyo ciidanba iyo hogaamin la aamini karo oo mas-uul ade, hogaamin aan tuuga ahayn oo boorsooyin wadanin.
inay waxaan la dagaalamaan
Hogaamin aan tuuga ahayn oo boorsooyin wadanin iyo jawaano maran.
Annagu ma annaga boorsooyinkooda arag?
Ya.
Ma annaga?
Dee gaaladu way og yihiin, wax badan bay la socdaan, dad baa ugu dhex jira ciidanka. Waa loogu dhex jiraa ciidanka. Hadii lagugu arko adoo bacmadow wata, waa lagaa shakeeya, dib baa lagaaga istaagaya. Aduguna waxaa is leedahay laguma arko ee ku rid.
Waana lagu arkay.
Waana lagu arkaa, haa. Bas dhib kaleba laguu geysan maayo, waa un lagaa aamusi. Diyaaradihii aaway maanta o dhan ba, diyaaradihii aaway ku hay, teleefonkaaga laga jawaabi maayo iyo emailkaaga, sababta qof naftiisii xadayaa tahay. Maxaa qof naftiisii xadaya yaa taageeri kara? Puntland nafteeda ma xadaysa dee, way ku qanceen marka gaaliyaashii.
Aad baa umahadsan tahay.
Muhiimaddu waxay tahay marka hoggaan mas-uula, ciidan mas-uula, bulsho mas-uula iyo shacabkii iyo ummaddii oo isku wada duuban ayaa meeshan ka howlgalay, way guulaysteen.
Go'naanshani jiro.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku dayda Puntland baan leeyahay. Anigu Puntland dan gaara kama lihi, laakiin waa dhulkaygii, waa deegaankaygii, waa dadkaygii Soomaaliyeed wey Soomaalida gar.
Waa inay ku daydaan.
Laakiin waxa wanaagsan ee ay qabsadaan waa in si dhab ah loo muujiyo, Maxaanku looguna garab istaago, Looguna hambaliyeeyo, Soomaalidana la yidhaahda war ku dayda.
Loogu taageero. Loogu hambaliyeeyo. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Waa rajaynayaa in lagu daydo Puntland guulaha waaweyn ee isdaba joogga ah ay ka gaarayso la dagaalanka kooxahaasi cadowga ah, isla markaasina ay cashirada ugu dhigeen buurahaasi aadka u adag marka lagu dagaalamayo cimilo ahaan.
Maanta mid baa damca inuu isqarxiyo. Sida hadda warka aan ku helahay, mid baa damca inuu isqarxiyo.
Ku sidaa?
Daacish toga, maxaan ku toggii hadda aan ka sheekeynayna.
Miiraale.
Miiraale.
Muso.
Ceelka toga wax kusoo xidhxidheen.
Isu soo daayay.
Ha, laba madaxa kaga dhufteen.
Isagoo sooba gaadhay.
Isagoo sooba gaadhi, ismiidaamin.
Cajiib.
Qoom jabay.
Oo nimanku waa tababaran yihiin. Waayahay, waan rajaynayaa guushaasi inay Puntland usii socoto iyo ummadda Soomaaliyeedba. Meelaha kale dagaaladu ka socdaana lagaga dayan doono. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Hambalya ayaan leenahay ciidamada geesiyaasha ee Puntland.